Haddii qasab ma aha qofka, hay'ado waxaa jira oo baariyaal ah oo qofka markuu dembi ama eed laga tirsanayo oo xogtii la weydiinayo. Haddii aan dhahno qofka ma bixin karo wax xog ah, dee dacwooyinkii iyo baariyaalkii iyo hadda howlihii noo socda ayaa istaagaya. Marka qofka in xogta sida dhabtaa uu u sheego waa lagu qasban yahay, si hadhowta hay'adaha garsoorka iyo cid kasta oo wax laga weydiiba xogta ma bixin kartid haddii la yidhahdo, xoogaa waxaad moodaa waxay u qoran tahay qof iyo hay'ad midna laguma qasbi karo.
Baarlamaanka oo isku haysta diinta lagu qorayo dastuurka Soomaaliya, xildhibaanadii ugu badnaa oo dalbaday in laga guuro ku dhaqanka diinta Islaamka, iyo fashil weyn oo ku yimid ansixin dastuurka xilli ay u muuqato in baarlamaanku uu diidan yahay in la meelmariyo dastuur diinta Islaamka ku xadgudbaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku haysta diinta lagu qorayo dastuurka Soomaaliya xilli ay u muuqato in xildhibaano ay biyo dhigeen jahli iyo aqoon la'aan diimeed ay golihii ay buuxdhaafiyeen. Ka doodista dastuurka labadiisa aqal ee baarlamaanka ayaa hadda soo gaaray heer xasaasi ah, waxayna hadda u muuqataa in laisla soo gaaray diinta dalku uu yeelanayo iyo diinteenna Islaamka oo hadda shakiba ay geliyeen xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Doodda dastuurka ayaa hadda sii xoogeysatay, waxayna u muuqataa in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ay si weyn u diidan yihiin habka loo wajahayo ansixin dastuurka, iyadoo qodobada qaarkoodna ay u muuqdaan in dood aan dhammaan doonin ay ka dhex abuuri doonto guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Doodda ayaa hadda soo taagan ama taaganba meel xasaasi ah oo ku aadan diinteenna Islaamka. Xildhibaano badan oo ka soo jeeda ama ka yimid dalalka reer galbeedka ayaa iyagu inta badan ku doodaya in diinta Islaamka laga guuro, maadaama aysan la jaan qaadayn sida ay ku doodayaan ku dhaqanka ee shuruucda caalamiga ah, iyagoo aaminsan in nolosha dadka bini'aadamka ah aysan diinta la jaan qaadaynin. Hase yeeshee, xildhibaano geesiyiin cabqariyaal ah ayaa doodaasi diiday, si adagna u sheegay in la joogo ee diinta Islaamka xilligii dalka oo dhan laga hirgelin lahaa, qasabna ay tahay, iyagoo sheegay in diinta Islaamku markasta ay la jaan qaadayso heerka nolosha qofka bini'aadamka ah. Xildhibaan Gobson iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa difaacay in diinta Islaamka loo daayo dastuurka dalka Soomaaliyana diinta koowaad ee looga dhaqmaya tahay Islaam. Taas ayaana noqotay midda dooda weyn ka dhex abuurtay xildhibaanada labada gole, siina fogeysay shakigii laga qabay dastuurka oo hadda loo malayn inuu yahay waxaan la ansixinayo dastuur bedelid ee aysan uusan ahayn dastuurka oo la dhammaystirayo. Xildhibaano Daahir Amiin Jeesow iyo kuwo kale ay ku jiraanna waxayba shaki geliyeen diinteenna Islaamka iyo ku dhaqankeeda, taasoo muujinayso in ayna soo galeen daad qaadi raba dadka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama fasaad iyo sidoo kale tashiish lagu furayo diinteenna Islaamka iyo xukunka shareecada Islaamka intaba. Dastuurkeenna wuxuu qabaa in diinta koowaad ee dalka Soomaaliya ay tahay diinta Islaamka, waana mid soo jireen ah, dhaqan iyo dad ahaanna aynu ku tiirsannahay. Balse maanta in shaki la geliyo diinteenna oo laga guuro, doodan lagu soo daro in diimo kale la qaadan karo, waa astaan cad oo muujinayso inayna soo galeen kuwa reer galbeedka ay soo adeegsadeen ee magaca diirkii dadka Soomaaliya la wata. Arrintan waxay fadeexad qaawan ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo diintooda, maadaama xildhibaanada hadda ku doodaya in laga guuro diinta Islaamka ay inta badan ka jaahil yihiin kana dhagaala yihiin diinta Islaamka ay la jaan qaadi karto nolosha qof kasta xilli walba iyo xilligan la taagan yahayba, maadaama diintu nolosheenna ay la falgelayso. Xildhibaano badan ayaa ka carooday xildhibaanada ee ku doodayay in diinta laga guuro, dastuurkana lagu qoro diimo kale in la qaadan karo, taasoo ay dimuqraadiyad ahaan iyagu u arkaan, balse waa dibdhac weyn in dalkan marka la geliyo muran diimeed. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka kuna soo dhaqmay waddamada reer galbeedka ayaa iyagu dalbaday in dastuurka lagu qoro diinta rasmiga ah ee dalkan uu yeelanayo ay noqoto midda qofka sida uu doono u qaadan karo oo aan lagu xujeyn keliya diinta Islaamka, taasoo hadda boos looga raadinayo dadka Soomaali Kiristanka ah iyo dadka Soomaaliyeed ee diimaha kala qaatay si ugu yaraan saameyn ay ugu yeeshaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya.
Wax fajac iyo layaab ku noqotay ayaa noqotay shacabka Soomaaliyeed in la arko mudanayaal ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo ku doodaya in diinteenna laga guuro, dastuurka lagu qoro diimo kale la qaadan karo. Waxayna arrintan caddaynaysaa in baarlamaanka laga dhex hadlayo oo reer galbeedkeena ay dhex adeeganayaan, taasoo markale noqonayso xaajo ka fog wixii lagu yiqiinay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa dood weyn ka keenay da'da qaangaarka ee dadka Soomaaliyeed ee diinteena farayso. Xildhibaanada qaar ayaan fahamsanayn waxa rasmiga ah ee loola jeedo qaangaarnimo, guur iyo sidoo kale da'da qofka uu qaangaar ku noqonayo. Diinteennu waxay nafartay in qofka muslimka uu ku qaangaaro 15 sano, balse xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in laga dhigo 18 sano da'da qaangaarka qofka Soomaaliga ah. Taasna waa dhaqan ka fog diinteenna Islaamka. Qodobkan dadka sida weyn uga hadlay waxaa ku jira Mahdi Maxamed Guuleed oo gaaray heer ra'iisul wasaare ku-xigeen dalka ka soo noqdo. Wuxuu maanta ku doodayaa in da'da qaangaarka ee caalamka isla aqoonsan yahay uu yahay 18 sano, balse wuxuu iloobay da'da diinteena farsaneed inay tahay 15 sano. Marka laga hadlayo guurku, waa qasab in gabadha ama wiilku 18 sano ay gaarto ama ay ka weynaato, sababtaa mas'uuliyadda ay qaadaysa awgeed. Balse diintu ma dhihin 15 sano ayaa lagu guursanayaa gabadha, balse inta caqligeedu kala go'ayo garaad ahaan iyo maskax ahaan iyo miisaan ahaanba ayay diintana fartay in guurka gabdhaha dib loo dhigo, taasoo ah 18 sano gabadh inay ku guursan karto. Balse xildhibaanada waxay u muuqdaan inay isaga dhex qaldantay da'da qaangaarka iyo da'da guurka, taasoo hadda u muuqanayso in durba dadka Soomaaliya lagu abuurayo tashwiish iyo in aysan diintooda ahayn diin sax ah. Diinteenna Islaamka waa diin Alla uu karaameeyey, islamarkaana aynu ku dhaqmaynay muddo qarniyo ah, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin waxa ay ku faanaan marka la joogo Geeska Afrika, maadaama dalal badan oo diin muslim aan haysan ay derisna leeyihiin, haddana innagu waxaynu uga duwannahay inaan nahay dad ku adag diinta. Balse in maanta aqalkii dalka looga arriminayay looga doodo diinta Islaamka shaki laga geliyo waa arrin si weyn dadka Soomaaliyeed qalbi taabad ugu noqotay, dareen weynna abuurtay, taasoo xitaa fursad siin karta kooxda argixisada ah, iyagoo markaa u arka in baarlamaanka Soomaaliya jooga uu yahay baarlamaan daaquud ah ama reer galbeed ay ka dambeeyaan, taasoo noqon karta shidaal Al-Shabaab ay u isticmaalaan dagaalka si dhalinyaro kale ay u kasbadaan. Balse dastuurka iyo doodiisa ayaa hadda muuqatay in dhinac kale loo gedinayo, islamarkaana fashil iyo fadeexad kale oo horleh dalkanna lugaha loo gelinayo, iyadoo markii hore siyaasad aan fadhiin Soomaaliya ka jirtay, nidaam qabiil oo xoogganna uu sii jiray, haddana in diinteeni muran la geliyo waa astaan kale oo muujinaysa nuuc gumaysi oo kusoo wajahan Soomaaliya, maskaxa iyo diinba lagala dagaalamayo. Ugu dambeyntiina fashil xooggan ayaa ku yimid ansixinta dastuurka Soomaaliya, waxayna u muuqataa in xildhibaanada baarlamaanka ee hadda arrintaas diidan ay soo badanayaan, maadaama lasoo fargashtay diinteennii Islaamka iyo shareecada, ayna u muuqato in dhaqaale gaar lagu bixinayo tashwiish ku furidda diinta suuban ee Islaamka ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan. Waxaana hadda xildhibaanada ay si weyn u sheegeen inaysan ansixin doonin dastuur diinta lagu khilaafay islamarkaana ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Waxayna hadda u muuqataa in Xasan uu markale la tegi doono wejigabax siyaasadeed, ayna noqon doonto een iyo boog aan ka hari doonin, maadaama xilligiisa dastuurka looga dooday diinta Islaamka, haddana laisku raacay in qofku diin kale uu qaadan karo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkeennu dhan kasta uu ka dumay marba haddii dadkii noo joogay golihii sharci dejinta ay saa u dhaqmayaan. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.